Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala alihi wasaxbihi wala ama bacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku taxan bogoggayaga Facebook iyo channelka YouTube-ka, waa barnaamijkeeni taxanaha su-aasha maanta. Su-aashaan hayna hadda waxay tahay na soo gaadhay aan ka jawaabi rabnaay. Qof dumar ah ba waxay leedahay, ninkayga baan isku dhacnay, xaafadda walaashii buu aaday, qoraal buu ii soo diray uu leeyahay haddaan xaafaddaa imaado baad iga furanta. Kadib waa yimid, wuxuuna leeyahay igama furnid oo hal dalqad ah unbaa dhacday ee arrinkaa ka warran. Dabcan hadalku siduu u yidhi waa yahay oo hal dalqad baa dhacaysa, mar haddii uu yidhi waad iga furan tahay, marka uu yimaadee dalqadi dhacaysa. Laakiin igama furridda si ay u ansaxdo, hadalka sax u noqdo, waa inuu rajactu yidhahdo, markhaatina u yeelo. Muddada rajactuna waa intii ciddadu inay tahay. Haddii uu ku maqashiyo uu yidhi rajactu waan soo ceshaday uu yidhaahdaayey, xaaskiisii baa tahay. Hal dalqad baa idinka tagtay, waase haddaynan ahayn dalqadii saddexaad. Tii saddexaad hadday tahay dee meel rajactu meel iska yidhahdaba ma leh. Hadday tii koowaad tahay ama tii labaad tahay, reer baad noqon kartaan. Haddii tii koowaad tahayna labaad ku wada joogaysaan, haddii tii labaad tahayna hal baa idiin dhimanaanaya. Wabillahi towfiiq.